Wataan Guardiola camal, ayagana saasay u keensadeen.
Maya, basada waa la isku arkin oo basada nasiib waay. Abaatina yeelat hadda basada nasiib waay. Marka kulley waan arki doonaa.
Waxaana wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaal kooban aan kaga hadli doono macalinka Liverpool leeyahay uu qaban doonaa dhowaan lagu magacaabo Arne Slot. Macalinkan maxaa laga yaqaanaa waayihiisa ciyaareed dhanka macalinimo iyo dhanka kubadda cagtaba? Miyuu ahaa ciyaaryahan hore? Liverpoolna muxuu kusoo kordhin karaa? Ma yahay bedelka saxda ee Jurgen Klopp? Dadka qaar waxay leeyihiin macalimiinta basada xirana kusoo badanaya horyaalka sheekooyinkaas. Bal soo dhawo.
Waa maasanta Xasan. Macallimiinta basada xiran waa la isku bartay, laakiin nin kastoo basa xiran Pep Guardiola camal ma ah. Basa xiran waa la isku gaaday, Manchester lagu siray.
Waa lagula
Erik ten Hag waa aragnay, laakiin markaa kasoo tagna kaftankaas, Arne Bergwijn Slot ninka la yiraahdo asalkiisa ciyaaryahan qadka dhexe uu ahaa jiray. Wuxuu kasoo bilaabay koox la yiraahdo FC Zwolle oo horyaalka ka dhisan Eredivisie, wuxuu qaaday 2002. Sidoo kale kooxda NAC Breda usoo ciyaaray, Sparta Rotterdam, Zwolle 2022-kii, kooxda Cambuur, AZ Alkmaar macallin usoo noqday. Laakiin 2 sano ka hor horyaalka wadanka wuxuu u qaaday Feyenoord oo ka mid ah kooxaha horyaalka Europa League oo final keenay. Marka waxyaabaha falsafadiisa iyo qaab ciyaareedkiisa uu ciyaaro waxaa soo jiitay maamulka Liverpool, waayo wuxuu dheelaa taatikada macalin Jurgen Klopp ee kooxda oo ah weerargelinta qadka dhexe, daafaca. Marka wax walbaana kooxda way isku fahmeenoo macnaha falsafada muhiima, falsafada kooxda ay dheesho iyo bolisiga kooxda ma ka bixi karaa? Marka wuuna ka bixi karaa. Waa 45 jir dhashka u dhashay. Hore wuxuu usoo leeliyay kooxo ay kamid yihiin Cambuur, AZ Alkmaar, Feyenoord iyo Liverpool uu sanadkan bisha June uu qaban doono. Waa macalinkii ugu qaalisanaa ee taariikhda ee Holandesa oo la iibsado. 13 miya milyan ayuu ninkan kooxda loo shubi doonaa. Macalimiinta la kala iibsanaya waayahan soo batay.
Lacagta Liverpool
Liverpool bixi doonto oo waxaa la siin doonaa kooxda Feyenoord, maadaama qandaraaskiisa ilaa 2025 uu ku ekaa. Marka su-aasha isweydiinta badan waxay tahay barashada Premier League. Sidee Premier League ula qabsan karaa kubadda cagta Netherland laga ciyaaro? Saddex kooxood iyo afar kooxood ugu waaweyn, Ajax, PSV, AZ Alkmaar iyo Feyenoord. Laakiin horyaalkan Premier League 20 kooxood waa isku awood, shana lagaa kicina, lixa lagugu dhufanaa. Waan ognahay Erik ten Hag siduu ugu jahwareersan yahay la qabsiga kooxdan, isagoo Ajax final Champions League and semi final Champions League gaarsiiyey, sidoo kale horyaalka waddanka usoo qaaday. Marka muhiimadda kolley waxay tahay macalinkan kama sii hordhici karno sida uu noqon doono, laakiin Liverpool dad badan waxay leeyihiin way ku degdegtay, waxay ahayd ilaa iyo in muddaha inay sugaan macalin weyn. Zidane banaan, Antonio Conte banaan, Jose Mourinho banaan.
Hadda Napoli la
Marka kulley waan arki doonaa waxa uu kusoo kordhin karo, laakiin aniga ahaan waxaan aaminsanahay waqtigii qaadan doontaa muddo, waayo macalin cusub, falsafad cusub, ciyaartoydan oo qaarkood ay bixi doonaan, Maxamed Saalax shaki uu ku jiro, Arnold shaki uu ku jiro, qaab ciyaareedkii ciyaartoyda qaar hoos u dhacay, soo kabasha u baahiyay Liverpool. 4 bil ka hor afar koob ay u tartamayeen, hadda waxba ma hayaan. League Cupka bis ay ku guuleysteen, Premier League lama hayo, Europa League way ka soo hareen, FA Cupkii waa laga reebay. Marka koox sidaa pressure uu haysto, culeys badan iyo jab uu haysto, inaad timaado pressurekaas aad ka bixisaa, macalinkii ka bixin lahaa anigu u malay maayo inuu yahay Arne Slot.
Marka labada macalin horta barbardhig lagu sameeyey Erik ten Hag iyo Slot oo Holland ka wada yimaaday, isku wadan ah, madaxan isaga eg. Bali waxaa leeyahay guulaha marka la eego iyo kulamada ay leeliyeen ama guud ahaan macalimiintan, 367 iyo 204 labada macalin.
Kulamo Ten Hagaa badan.
Ten Hag kulamaha badan, guulahana isagaa badan, 232.
Waa ku kulan badan yahay, soo ma?
120.
Horta kulamada hala sinaado.
Ha, kulamada adi wax badan.
Adi Ten Hagaa difaacaysa, soo ma?
Ma difaacoy.
Hay.
Waxaa is leeyahay Amuu noqdaa.
Isbardhig waxaa samayn karnaa. Maya, isbardhig waxaa samayn karnaa marka kulamada ay dheelaan ay ugu yaraan
Xitaa kulamada hadduu Ten Hag badan yahay, macalinkan guuldaro yaraa soo gaartay 33 mar.
Wuu ka kulamo yar yahay, soo ma?
Ha, 33 laga badiyey, Ten Hag 68 laga badiyey. Kula laabma. Marka guud ahaan guulaha 61% 63.
Horta fiiri, kubadda cagta laga ciyaaro Netherland iyo kubadda cagta Ingiriiska way kala duwan tahay. Ingiriiska waxaan sheegnay 20-ka kooxood macnaha mara qaarkood same ay noqon karaan. Koox yariisa koox weyn garaaci karto, koox weyna koox yariis mara qaarkood ku tuman karto, kooxo waaweyna mara qaarkood kala awood badnaan karaan. Chelsea salayaal waa aragtay usbuucana shan lagu dhuftay Manchester, Sheffield United toddobaadkan 4-2 qiilqiil oo 2-0 u eg Kaga badisay Old Trafford, laba gool laga dhaliyay cambia hore. Marka Premier Leaguean Koox yar ma jirto.
Koox yar ma jirto.
Marka la qabsiga Premier League wuxuu u baahan yahay waqti.
Waqti.
Klopp imise ku qaadatay inuu Liverpool koob u qaado? 2015 oo yimid, koobkiisii ugu horreeyey wuxuu qaaday 2019-kii horyaalkii Premier League. Marka 4 sano oo la qabsiya uu meeshaasi iyo dib u dhis uu waday.
Dhismo wadi.
Hadda Liverpool marka kaalintii toddobaad iyo kaalintii lixaad iyo boosaskii Champions League ee u dagaalami jirtay, barasha iyo waqtiga qaadan doontaa, laakiin waa laga yaabaa macalinka inuu Bonaventura u noqdo oo isla markiiba kooxdii Meeshiisa kasii wado, ciyaartoy cusub uu keensado, laakiin miduu sugi doonin kooxda in la maalgeliyo dhaqaalo fara badan.
meeshiisa ka wado.
Klopp meesha af Soomaaliya ku waday, ciyaartooyda isku celin jiray, hebel gad, hebel kooxda kusoo gad, hebel la iibiya kooxda lagu celin jiray siyaasaddaas. Laakiin macalinkana saasuu u baahan yahay, waayo Liverpool ma haysato miisaaniyad dhaqaale oo ku filan oo ciyaartooy ay kusoo iibsan karto. Nimanka iska leh ee Fenway Group la yidhaahdo inta ugu badanba waa niman ganacsataa oo lacagtooda macaash kaliya raadiyaan. Marka kulley waan arki doonaa.
Macalinka marka macalin guuleed ma dhigi karnaa, maadaama kooxdiisii oo ka imaanayo sanadkiisii ugu Sanadkiisii ugu horreeyay horyaalna ula qaaday koob KNVB, waa sanadkiisii ugu horreeyay kooxda yimaada.
Kaalinta labaad ku jiro hadda horyaalka.
Marka macalin guuleed ma noqon karaa?
Macalin guuleed wuu noqon karaa, laakiin anaga horta Premier League waa meeshaan.
Ama saadaali.
Macalinka ma xuma shakhsiyadiisa, individualkiisa, statuskiisa horyaalka ma xuma, laakiin meeshuu imaanaya ayaa waxay tahay koox pressure uu haysto. Ma imaanayo koox kacsan oo wadadii guulaha ku sugan. Liverpool saddexdii kun ugu dambeysay, saddex aan leeyahay afartii kun ugu dambeysay, saddex guuldaraa soo gaartay. Atalanta ka badisay, Crystal Palace ka badisay, Everton ka sii badisay. Horyaalkii ma hayaan, qilqiila kooxdii ee gashay. Klopp wuu niyo jabay, wuxuu yidhi waa isdhiibay, kooxda way niyo jabsan tahay. Kulamada soo socda West Ham ay la ciyaari doontaa toddobaadkan. Mar kulley waxay la kulanta arki doonaa, laakiin aan waxaa aaminsanahay macalinkan marba waqti u baahnaan doonaa, waqtiga ku qaadan doontaa macnaha inuu Liverpool club camal uu ka dhigo.
Marka Chelsea ma dhihi karnaa qaybta basada ha aado?
Meydka anagaa noo tilmaamay.
Maya, macalimiinta basada maadaama lagu batay.
Base kale aawe? Zidane may keensanayaan?
In la raadiyo.
Maya, base kale wuu jiraa, laakiin Zidane horta, Zidane iyo Pep basayaashooda waa basayaal guuleysta waay. Basayaasha guuldareysay Ten Hag kow ka ah.
iyo Ayaa kale.
Ma fahmino. Maya, macalin kale hadda base oo guuldareysa ma arkinba. Mana sheegi kartaa ade? Ten Hag horta kow waa macalimiinta guuldaraystay uu ka mid yahay, laakiin waa laga yaabaa Ten Hag weli.
Taageerayaasha hadda waxay dhahayeen maadaama Liverpool ay aragtay kooxahan basayaasha wataan Guardiola camal, ayagana saasay u keensadeen.
Maya, basada waa la isku arkin oo basada nasiib waay. Abaatin ayaa hadda basada nasiib waay. Marka kulley waan arki doonaa horta. Markaan macalinkan macalin guud hadduu sanadkiisa ugu horreeya kawan horyaal Champions League wax dhan u dafa kawan macay karna. Horta ogow imisay ku qaadatay Pep Guardiola Man City inuu dhiso, waqtigay ku qaadatay, imisay ku qaadatay Klopp inuu kooxda dhiso.
Klopp Laakiin markuu Liverpool imaanaya ciyaartooy fiican ma joogin.
Ma joogin.
Asaa soo waday.
Maxamuud Saakhi
Laakiin hadda ninkan wuxuu imaanaya koox diyaarsan oo inuu sii wado.
Ma diyaarsan Liverpool, ma diyaarsan.
Ciyaartooy fiican ay joogto.
Maya, ma diyaarsan Liverpool, ciyaartooy badanaa bixi doonta sanadkan.
Ciyaartooy fiican ay joogto.
Ma joogto Liverpool, ciyaartooy fiican ma joogaan. Haddii joogaan horyaalka u tartami lahay.
Waa tartamay ilaa waqti dambe hadda lagu go'in maaha.
Haye, lugooyada laga rabaa marka inay ka baxaan.
Weli aad waasan tahay. Muuqaalkan kooban kaga hadlayna hogaamiyaha dhawaangalka imaan doona Liverpool, ninka lagu magacaabo Slot, oo wax badan laga qoray wargeysyada ee dadka qaar leeyihiin macalin guuleed, halka qaarkood ay qabaan fikirkooda Liverpool macalinkan inay ku degdeg sanadkanna oo kooxda wax badan u keeni doono. Waa la arki doonaa siduu noqdo nasiibkiisa markuu yimaado horyaalka Premier League. Muuqaalka halkaa kusoo xiri doonaa. Daawadaadi ahaan sidee u aragtaa hogaamiyahan Slot? Ma yahay mid Liverpool guulo u keeni kara?